Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay hawada sare ee Dubai iyo caasimadda Qatar ee Dooxa maalintii labaad oo xiriir ah, halka Cumaanna markii ugu horeysay la beegsaday, iyadoo weerarada aargoosiga ee ka dhashay duqeymihii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga ee ay ku fideen dalalka Khaliijka iyo deriska. Iiraan ayaa horey u sheegtay in ay beegsan doonto saldhigyada Maraykanka ee gobolka, hase yeeshee weeraradu waxay gaareen bartilmaameedyo kala duwan oo ku yaala magaalooyinka Khaliijka. Laba qof ayaa ku dhaawacmay Dubai kadib markii jajab ka soo dhacay diyaarado aan duuliyaha lahayn ee drones oo la soo riday oo uu ku dul daatay laba guri, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska warbaahinta Dubai. Garoonka diyaaradaha caalamiga ee Dubai, hoteelka caanka ah ee Burj Al Arab iyo jasiiradda macmalka ah ee Palm Jumeirah dhammaantooda waxyeelo ayaa soo gaartay. Qiiq madow oo cufan ayaa weli cirka isku sii shareerayay agagaarka dekedda Jabal Cali, halkaas oo mid ka mid ah meelaha maraakiibtu ku xirtaan uu dab qabsaday sababo la xiriira burbur ka dhashay gantaal la qabtay oo hawada lagu soo riday. Cumaan oo Sabtidii ka badbaaday weeraro argoosi ah ayaa maanta oo Axad ah markii ugu horeysay la beegsaday. Dekedda ganacsiga ee Duqm waxaa ku dhacay laba drone, taas oo dhaawacday hal shaqaale, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda. Dubai waa xarunta ugu weyn ee dalxiiska iyo ganacsiga ee Bariga Dhexe, garoonkeeduna wuxuu ka mid yahay kuwa ugu mashquulka badan ee dunida, halkaas oo malaayiin qof maalin kasta ku kala goosha. Sidaa darteed, waxaa halkaasi ka dhaca waxay taabanayaan dhaqaalaha iyo isu socodka caalamka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Qatar ayaa maanta sheegtay in ay la tacaalaysay dab xadidan oo ka kacay agagaar ama aagga warshadeed kadib markii burbur ka soo gaaray gantaal la soo riday oo uu ku duldhacay goobtaasi. Dhacdadan oo ah maalinta labaad oo qaraxyo iyo weeraro isdabajoog ah ka dhacayaan gobolka ayaa sii muujinaysa in xiisaddu sii fidayso, iyadoo holicii colaadda uu u muuqdo mid ka tallaabay xuduudaha, islamarkaana hal meel uu ka kaco uu meelo kale uu ka hulaaqo. Haddaba, iyadoo wararkaas ay iska soo dabadhacayaan ayaa haddana waxay wararka sheegayaan ugu yaraan sagaal qof ayaa ku dhintay, ku dhowaad 20 iyo dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen rabshado xooggan oo maanta ka qarxay magaalada dekedda ah ee Karaaji kadib markii boqolaal dibadbaxyaal Shiico ah ay xoog ku galeen qunsuliyadda Maraykanka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Bakistan. Rabshadahan ayaa yimid saacado uun kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerareen Iiraan, islamarkaana lagu dilay hogaamiyaha sare ee dalkaasi Aayatullaahi Cali Khamenei. Booliiska iyo saraakiisha isbitaalka Karaaji ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan 25 qof kale oo ay ku dhaawacmeen iska horimaadyo halkaasi ka dhacay, qaar ka mid ahna ay xaaladooda aad u liidato. Dhakhtar Sumeya Sayid oo ah dhakhtar qaliin oo ka tirsan isbitaalka weyn ee dowladda ee magaalada ayaa sheegtay in markii hore la keenay lix meyd ah iyo tiro dhaawacyo ah, hase yeeshee waxay intaasi ku dartay in tirada dhimashadu ay gaartay sagaal kadib markii saddex qof oo dhaawacooda cuslaa ay u geeriyoodeen. Karaaji waa caasimadda gobolka Sindh ee koonfurta Bakistan, waana magaalada ugu weyn ee dalka. Sarkaal sare oo booliis ah, Irfan Baloch, ayaa sheegay in dibadbaxyaashu ay si kooban u weerareen hareeraha qunsuliyadda Maraykanka, balse markii dambe la kala eriyey. "Hadda xaaladdu si buuxda ayay gacantayada ugu jirtaa," ayuu yidhi. Wuxuuna beeniyey wararka sheegaya in qayb ka mid ah dhismaha qunsuliyadda la gubay, isagoo tilmaamay kuwo aan sal iyo raad lahayn. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu qiray in dibadbaxyaashu ay dab qabadsiiyeen saldhig boolis oo u dhow, islamarkaana ay jebiyeen muraayadaha qunsuliyadda ka hor inta aanu ciidamadu imaanin oo ay xaaladdu xakameyn. Goobjoogayaal ayaa sheegay in tobanaan Shiico ah ay weli isugu soo hareen meel qiyaastii 1 kilomitir u jirta qunsuliyadda, iyadoo dadka kale loogu baaqay ama ugu baaqaya in ay ku soo biiraan. Waxaa kaloo la sheegay in mid ka mid ah dibadbaxyaashu uu isku dayay in uu dab qabadsiiyo daaqad ka mid ah qunsuliyadda ka hor inta aanay ciidamadu kala erinin dadka. Dowladda gobolka Sindh ayaa bayaan ay soo saartay ku baaqday in muwaadiniinteedu aragtidoodu ku cabiraan si nabad ah, islamarkaana ay ka digtay in rabshado lagu lug yeesho. "Hadalku ha bato, hubkuna ha aamuso," ayay u dhigneed fariin la baahiyey. Dhanka kale, Shiicada ayaa isu soo bax nabadeed ku qabtay magaalada Multan ee gobolka Punjab.
Iyagoo ku dhawaaqay halku-dhigyo ka dhan ah Israa'iil iyo Maraykanka. Maamuun Sharazi oo ka qayb gashay isu soo baxa ayaa sheegtay in ay ka dhiidhinaysay dilka hogaamiyaasha ama hogaamiyaha sare ee Iiraan. Waxay Khamenei ku tilmaantay aabe u taagan ummadda Shiicada iyo cod adag oo hiiliya dadka ama dadka dulman. Waxay intaasi ku dartay in sidoo kale uu garab istaagi jiray Sunnida la cadaadiyo. "Ilaahay idinkii marnaba madaxa uma foorarin doono Maraykanka iyo Israa'iil," ayay tiri. Sidoo kale Shiico ayaa isu soo bax ka dhigay meelo u dhow qunsuliyadda Maraykanka ee Lahore ee caasimadda bariga Punjab, sida ay boolisku sheegeen. Sarkaal sare oo booliis ah, Faisal Kamran, ayaa sheegay in dibadbaxayaashu isku dayeen in ay ka mudaharaadaan ama ku mudaharaadaan banaanka qunsuliyadda, balse loo diiday. Markii ay isku dayeen inay u dhaqaaqaan dhismaha, booliiska ayaa kala eriyey. Isu soo baxyo kale ayaa la qorsheeyey in lagu qabto caasimada Islaamabad iyo meelo kale oo dalka ka mid ah. Mas-uuliyiinta waxay sheegeen in ammaanka si weyn loo adkeeyey agagaarka safaaradda Maraykanka ee caasimadda iyo qunsuliyadda kale ee dalka si looga hortago rabshado kale. Shiicadu waxay ka yihiin qiyaastii 15% shacabka Bakistan oo tiradooda gaaraysa ku dhowaad 250 milyan, waana mid ka mid ah bulshooyinka Shiicada ugu waaweyn caalamka. Horey ayay ugu dhici jireen dibadbaxyo ka dhan ah Israa'iil iyo Maraykanka, balse iskahormaadyo heerkan gaara waa kuwo dhif iyo naadir ah. Haddaba aan u imaanay sidee xilwareejinta Iiraan u dhacdaa iyo cidda noqon karta hogaamiyaha sare ee xiga. Geerida hogaamiyihii sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, kadib ku dhowaad 37 sano oo talada hayay, waxay furtay su'aalo waaweyn oo ku saabsan mustaqbalka dalka. Subaxdii xigtay dilkiisa ayaa durba la arkay qaabka loo mari lahaa geedi socodka adag ee xilwareejinta. Gole kumeel gaar ah oo talada qabta. Sida uu dhigayo dastuurka Iiraan, waxaa la sameeyey gole kumeel gaar ah oo si kumeel gaar ah u gudanaya waajibaadka hoggaanka, islamarkaana maamula dalka inta laga soo dooranayo hogaamiyaha cusub. Golaha waxa uu ka kooban yahay madaxweynaha xilka haya, madaxa garsoorka dalka iyo xubin ka tirsan golaha ilaalinta dastuurka, Guardian Council loo yaqaano, uu soo xulo golaha danaha guud, kaas oo talo siiya hogaamiyaha sare islamarkaana xaliya khilaafaadka baarlamaanka. Madaxweynaha dib u habeeye ah Mascuud Pezeshkian iyo madaxa garsoorka ee aragtida adag leh Golom Xuseen Muxsin Eji ayaa ka mid ah xubnaha si kumeel gaar ah u qaadanaya dhammaan waajibaadka hoggaanka. Guddiga culimada oo doorta hogaamiyaha cusub. Inkastoo golaha kumeelgaarka ah talada sii hayo, haddana sharci ahaan waxaa waajib ah in golaha khubarada, Assembly of Experts, oo ka kooban 88 xubnood oo sida ugu dhaqsaha badan u doorta hogaamiyaha cusub. Golahan wuxuu ka kooban yahay culamo Shiici ah oo si toos ah loo soo doorto 8dii sanaba mar, hase yeeshee musharaxiintooda waxaa ansixiya golaha ilaalinta dastuurka oo ah hay'ad si adag u hubisa cidda tartami karta. Golahaas ayaa caan ku ah in uu reebo musharaxiin badan oo u arko kuwo aanan waafaqsanayn nidaamka. Tusaale ahaan, madaxweynihii hore ee Iiraan Xasan Ruuxaani oo la arkayay mid dhexdhexaad ah kana mid ah saxiixiyaashii heshiiskii nukliyarka 2015 ayaa laga mamnuucay in uu u tartamo golaha khubarada doorashadii Maarso 2024-kii. Go'aamada ku saabsan cidda bedeli doonta hogaamiyaha sare badanaa waxay ka dhacaan meelo ka fog indhaha dadweynaha, taas oo adkaanaysa in la ogaado cidda fursadda ugu weyn leh. Wiilka Khamenei oo suuragal ah. Markii hore waxaa loo arkaya in Ibraahim Ra'iisi oo ahaa madaxweyne aragti adag leh kana mid ahaa kuwii uu Khamenei soo barbaariyey uu noqon karo qofka xilka la wareegaya, hase yeeshee wuxuu ku dhintay shil diyaaradeed bishii May 2024-kii. Arrintaasi ayaa indhaha ka jeedisay Mujtaba Khamenei oo ah wiilka Khamenei oo 56 jir ah kana mid ah culimmada Shiicada. Inkastoo uusan weligii xil dowladeed qaban, haddana waxaa loo arkaa musharax suuragal ah. Si kastaba ha ahaatee, haddii taladu aabe ugu wareegto wiilkiisa, arrintaasi waxay kicin kartaa carro ma ahan oo keliya dadka hore u dhaliilsanaa xukuumadda culimada, balse xitaa qaar ka mid ah taageerayaasha nidaamka qaar ayaa u arki kara arrin ka fog ruuxda Islaamka, una eg dhisidda boqortooyo diin ku salaysan, taas oo ka hor imaanaysa himilada kacdoonkii 1979-kii ee meesha ka saaray xukunkii Shaah Maxamed Ra'iis Bahlavi. Xilwareejin mar keliya horey u dhacday tan iyo kacaankii Islaamiga ah 1979-kii, xilka hogaamiyaha sare hal mar oo keliya ayaa u isbedelay. Sannaddii 1989-kii, Ayatullaahigii weynaa ee Ruuxullaahi Khomeni ayaa geeriyooday isaga oo 86 jir ah, kadib markii uu hogaamiyey kacaankii iyo dagaalkii dhiigga badanaa ee 8 sano socday ee u dhexeeya Iiraan iyo Ciraaq. Xilkan cusub ee isbedbedelka ahi wuxuu imaanayaa iyadoo gobolka uu ku jiro xiisad kale kadib dagaal 12 maalmood oo socday oo Israa'iil ay ku qaaday Iiraan bishii Juun 2025-kii. Awoodda ballaaran ee hogaamiyaha sare. Hogaamiyaha sare waa tiirka ugu weyn ee nidaamka wadaagga ee awoodda ee Iiraan, wuxuuna leeyahay go'aanka madambeysta ah dhammaan arrimaha qaranka. Isagu waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo ilaalada kacaanka, oo ah ciidan gaar ah oo awood weyn leh kana tirsan hay'adda ugu saameynta badan dalka. Maraykanka ayaa 2019-kii u aqoonsaday urur argagixiso ilaalada kacaanka, waxayna hogaaminayaan waxa ay ugu yeereen xudunta iscaabinta, oo ah shabakad koox iyo xulufo ku baahsan Bariga Dhexe, loona arko kuwa ka hortaga saameynta Maraykanka iyo Israa'iil. Sidoo kale hay'addu waxay gacanta ku haysaa hanti iyo ganacsi ballaaran gudaha Iiraan. Isku soo wada duubo, xilka hogaamiyaha sare ma aha kursi caadi ah, waa lafdhabarta nidaamka. Sidaa darteed qofka xilkaasi la wareegaya wuxuu qaadi doonaa mas'uuliyad culus oo u dhexaysa ama u dhexeeya diinta, siyaasadda iyo militariga, arrin mar walba miisaan weyn ku leh jihada uu dalka u dhaqaaqayo.